Shirguddoonka labada gole, xildhibaanada iyo senatarada, marti sharafka kale inoo soo diyaarisay hawshan, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawshan maanta ina hor taalla oo ah sidaynu u samayn lahayn distoorkeenna baahida ka jirta aynu ognahay oo loo baahan yahay in wax badan uu ka dhiman yahay in lagu soo daro, wax badanna u baahan in la saxo. Marka waan soo dhoweynayaa. Haddii aan u soo noqdo doodayda, waxaan mar horena sheegnay in aynu u baahannahay markay labada gole isu imanayaan inuu xeer hoosaad jiro. Hadda sidaan arkayo xildhibaanada iyo senatarada waxyaabo badan bay isweydiiyaan. Marka labada shirguddoon waxaan ka codsanayaa marka hore inay noo sameeyaan xeer hoosaadkii. Haddaan u soo noqdo doodayda, qodobka shanaad xarafka toddobaad waxa uu sheegayaa habka codaynta. Waxaan aaminsanahay in laga dhigo codaynta qarsoodii, maadaama ay tahay dastuur waana arrin masiiriya. Qodobka kale afraad xarafkiisa afraad waxa uu sheegayaa in xildhibaanka la siiyey 10 daqiiqo. Waxaan sheegayaa in 10 daqiiqo la siiyey, lana siiyey hal mar. Taasi waxay ku tahay gaf bay ku tahay xildhibaanada iyo dastuurka. Waxaan soo jeedinayaa in xildhibaanku awood u helo dastuurka uu kaga doodo mar iyo laba iyo saddex intuu awood u leeyahayba, oo aan la xadidin. Qofku ra'yiga waa isbedeli karaa, point of order buu qaadan karaa. Haddii taa la waayana waxaan filayaa inayna doodaasi si saxa u dhacayn. Waxaa kaloo ku xusan isla qodobka afraad dastuurka in loo kala qaybiyo laba qaybood, qayb u baahan farsamo iyo qayb u baahan siyaasadeed. Qaybta u baahan wadahadalka siyaasadeed kuma cadda si waxa laga yeelayo. Ma xildhibaanadooda golaha waxaa la tegayaa, maamul goboleedyada la tegayaa, ma iyagoo dhan baa laga soo heshiinayaa, ma sidanaa lagu wadayaa? Taasi waxay u baahan tahay inay ku caddaato habraacan. Ta kale ee aan ku soo kordhinaya waxa weeyaan in lagu daro bulshada rayidka ama dadweynaha in qayb laga siiyo iyagana aragtidooda si ay uga dhiibtaan, maadaama ay tahay dastuurkii wax masiiriya, iyagana in la siiyo jaanis. Waa soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Hawshani waa hawl horudhac, waa dastuurka in laga shaqeeyo inu baahi weyn u qabno. Waanan soo dhoweynayaa, waanan taageersanahay, waana mahadsantihin.